Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wanaagsan ardada qeybeeda kala duwan. Hore waxaan usoo qaadanaa wax loo yaqaano sidee databaseka loogu xirmaa, kadibna sidee insert loo sameeyaa. Hore waxaan noogu sameysnaa one page oo index loo yaqaano oo aan labada qeybba isugu keenay. Marka waxaan rabnaa edit iyo delete inaan sameyno, update iyo delete inaan sameyno. Sidaas aan u sameyno marka waa inaan kala qaadanaa. Indexka waa inaan gooni ka dhiganaa, it means midka ay wax kusoo bandhigmayaan. Kan daatada lagu xareehayana waa inaan gooni ka dhiganaa. Saas daraadeed waxaan u baahnaa marka inaan kusoo darsano laba form. Index waa haysanaa, waxaan kusoo darsanaynaa mid loo yaqaano add.php ama add student.php, something like this loo yaqaano. Waxaan soo koobiyeysaneynaa some informationkan maadaama aan waxba bedeleynin. Keliya waxaan bedeli doonaa oo aan ka saari doonaa midka daatada noo soo akrinayo bes ayaan ka saari doonaa. This is the form, this is a table, and then this is from here to here. Yes, waxaan iska saaraynaa this table. I have to remove intaan sababtoo ah waan haysanaa iyadoo indexan haysanaa. Sidoo kale waxaan iska saaraynaa this table head, also this table, and this is kan waa iska saaraynaa. Well done. Waxaa loo yaqaanaa add studentiga. Qaybta insertionka oo keliya ayaan reebanaynaa. Haddii badhanka save la riixo, in saving la sameeyo. Okay, waayahay. Laba hadda waxaa noo sameysan laba qayb. Indexkana waxaan ka saaraynaa qaybta insertiga bes. This, remove this PHP, sababtoo ah hadda qaybta insertingkana gooniya noogu sameysan tahay, qaybta savingkana gooniya sameysan. Haddii aan hadda aan run gareyno projectgeena, aan dhahno localhost and then 90 slash form index. Okay, aan save gareyno. Waayahay, waxaan kaloo ka qaadaynaa maadaama liiska uu noo sameysan yahay, maadaama liiska uu noo sameysan, formkan ma rabno. Formkan kore waa iska qaadaynaa. This form, we have to remove this form, then refresh. Yes, liiska ma saarno. Markan waxaan rabnaa marka edit marka la dhaho qayb edit in la sameeyo. Inta marka aan joognana add new inaan ka dhigano registrationkan hortiisa, inaan add new kusoo darsano. Si taas aan u sameyno marka we have the registration. Intaan waa kabsanayna, waa jaranayna. Waxaan leenahay div class equal to row, div class kale waxaan ku darsanaynaa loo yaqaano column, column dash medium dash somehow 6 ama 8 oo kale ama 10. 10kan waxaan gashanaynaa qoraalkan ay ku qoran tahay student registration. Intana waxaan soo gashanaynaa div column kale oo aan ugu talagalay inaan linki soo dhigto, class equal to column dash medium dash 2, laba le iyo har sooma. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa anchor tag. Waxaan leenahay waxay igu xirtaa add student php, class equal to btn btn dash info btn dash small, and then what is 100%. Haddii aad hadda refresh dhahdo, inta waxaa ku yaala qoran as save aa qoraal ku qoran. Marka waxaan leenahay add new. Yes, ama the add new haddaan dhahno, automatically waxaan la geyn doonaa meeshan. Intan waxaan ku samaysanaynaa student list, iyadana student registration kan.
Student registrationka meeshan qoraalka noogu qoran yahay waxaa nooga dhigtaa student list. Intaanu kale noo soo koobiyey. Haddana this row, control KF, waxaa noo koobiyeysaa rowgan oo kale. Where is my row? This waxaan dhiganaynaa markaas qaybta ugu sareyso oo card headerka noo dhig. Meesha student listiga waxaan leenahay student registration. Intan waxay noqonaysaa index.php and student list. Refresh. Markaan haddii aan dhahno add new and student list, add new and student list, add new and student list. Waayahay, saas daraadeed waxaan samaysanaynaa meeshaan waxaan rabnaa inaan ku darno two columns oo edit, delete iyo update. Xagee waa indexka markii la joogo? The amount after amount waxaan u baahanaa inaan ku darsano waxa loo yaqaano th code. Waxaan leenahay edit and another th waxaan leenahay delete. Haddii aad refresh dhahdo, laba shay lagu dar, laakiin columnskooda ma samaysan. Columnskooda si aan u sameyno, waxaan imaanaynaa inta, waxaan leenahay td. Mar alla markaad td dhahdo, waxaa u baahan tahay inaad sheegto columnka lasoo akhrisan doono, kadibna pageka la aadi doono, pageka la aadi doono. Si aan taas u samaysano marka, waxaan u baahanahay pageka la aadi lahaa inaan samaysano. Saas daraadeed waa inaan kusoo darsanaa another page oo loo yaqaan edit.php, edit.php. Waxaan isaga soo qoranaa h1 oo kale, welcome edit page for testing. Hadda shaqo weli mudaas noo qaban. Kadib waxaan sameynayna, okay, inta waxaa ku samaysanayna waxa loo yaqaan anchor tag a href. Waxay la mid tahay a hrefteena pagekeena loo yaqaano edit.php laba dhibcood, which waxaan samaysanaya marka id aan kusoo akhrisan. Waxaan leenahay id is equal, id-geena muxuu la mid yahay markaas? Id-gaaga wuxuu la mid noqon doonaa the PHP tag, wuxuu la mid noqon doonaa PHP tag. Macnaha aan ka wadno maxaa waaye? Waxaa ka wadnaa haddii td-dan anchor tag la dhex geliyo oo lagu qoro edit, macnaha link lagu sameeyo, after linkigaas dhaho PHP id uu la mid noqdo iyo la mid noqonayo, wuxuu la mid noqon doonaa, waxaan leenahay PHP and then waxaan leenahay echo wuxuu la mid noqon doonaa dollar sign row and student ID. Kadibna waxaan soo xirinaynaa td. Macnaheeda maxaa waaye? Waxaa laga wadaa edit.php aan samaysanay, headerkiisa hadday ku qoranta id-gan lasoo doorto oo qofka id-giisa keliga lagu soo siiyo, meeshaas ha noola geeyo, hala aado edit.php ayadoo ay la socoto id-gan qaybta headerka. Bal marka aan tijaabino. And this sorry, aan xirino edit.php. Href markii la xiro, waxaan soo xirinaynaa eedi noo soo xir. Intaan mar aan ka dhahno si aan hagaajino, waxaan leenahay yes. Hreftan waxaan dhex gashan doonaa wax loo yaqaano edit.php calaama su-aal id is equal to, wuxuu lamid yahay in intaan oo kale iisoo koobiyey.
Okay, intan waxaad uga qortaa edit, refresh. Yes, mar alla markaan click ku siiyo, waxaa fiirisaa meeshan hoose, fiiri, waxaa ku qornaan doona ID ay wadato, ID number 1, ID number 2, ID number 3, number 4, number 5. Haddii aan click ku siiyo, waxaa loo qaadi doonaa ID-gaas edit.php ID-geeda 1 oo lamid yahay. ID-gaas rabnaa inaan wax ku raadino ID number 1, kabacdi aan kusoo fill gareyno formka meeshan aan dhigan doono. Saas daraadeed marka formkeena aan design gareysano editka ahay, qaybteeda kale oo delete-kana aan samaysano, maadaama page delete hadda uusan noo samaysnayn, waa ku xijin doonaa. Waxaan leenahay delete. Labadooda marka style aan ku darsano. Waxaan leenahay class is equal to btn btn dash info btn dash small, and intan waxaan leenahay class equal to btn btn dash danger btn dash small. Yes, added. Midda kasta width aan ku dari karnaa. Waxaan dhigi karnaa width 100%, width 100%. Yes, edit, delete, and then if I markaan mouse kor keeno, wuxuu ii wadaa. Waayahay, kan marka aan ka dhiganay edit, aan ka dhigano delete.php, delete.php aan ka dhigano. Saas daraadeed marka pagekan editkaan isaan garaysano. Pagekan editka wuxuu lamid yahay the student, wax uu ka duwan yahay malahan. Aan soo qaadano marka laga soo bilaabo formkan. Meeshan waxaa nooga dhigtaa update student, add student. Waxaa noo qaadaa dhammaan koodka meeshan noogu qoran, sababtoo aan soo u baahnaa inaan qoro mar labaad samaysano. After that we don't need this. Kan waa bedeli doonaa, laakiin marka ugu horeysahay waxaan bedelno update student and update student. Kadibna student listiga waa noo saxan yahay, indexka hala aado, student name waayahay. Waxaan rabaa inaan soo aqriyo marka ID-gan marka lasoo helo informationkiisa inay soo aqriyo. Sidaas daraadeed maxaan u baahanaa markaas anaga intaan waxaan rabnaa inaan ku samaysano PHP. Waayahay, PHP codkeena qoran. Marka ugu horeyso waxaan qoranaynaa PHP, kadibna waxaan soo xirnaynaa PHP, and then waxaan leenahay include once. Include once markaa dhan waxaan soo gashanaynaa waxa loo yaqaan dbcon.php simple. Kadib waxaan rabnaa inaan helno waxa loo yaqaano ID-ga, echo ID. Micnaheedu maxaan ka wadaa? Iisoo dalac ma rabee. Dollar sign ID is equal to dollar sign underscore get the ID. Waxaan haysanaa hadda ID-geena. Kadib waxaan rabnaa inaan sameysano waxa loo yaqaano dollar sign SQL statement is equal to select star from DBL student where student ID is equal to dollar sign the ID. After that waxaan sameysanayna wax loo yaqaano check, kii aan check garan lahayn. Waxaan sameysanayna dollar sign check is equal to MySQL query. MySQL query wuxuu qaataa dollar sign con and dollar sign SQL statement. Waxaan if row dollar sign row is equal to MySQL I underscore fetch array. Kadibna waxaan leenahay dollar sign check.
Mar aan markaan intaas helno kadib, waxaan rabnaa inaan value ku shubano meeshan. Value koowaad inaan value wuxuu la mid yahay PHP echo PHP. Inta waxaa geli doona waxa loo yaqaano dollar sign row student name. Waxaa geli doonaa txt ga nameka valuegiisa. Haddii aan hadda refresh dhahno pagekeena, yes, Daahir Maxamed awmaada. Hooyadan aan soo gelino intaan waa kobiyey. Valuegan waa kobiyey. Meeshan select ay ku qoran tahay waxaa noo gelisaa sex inuu ahaa the table name. Haddii aan qaybta listiga aadno, sex ay ku qoran Maxamed Cabdi Cali me, yes. Hooyadana aan soo qaadano valuegan sidiisa u dhammaystiran noo soo koobiyey. Where is our mother? Inta waxay noqonaysaa mother address class I hope class inuu yahay. Haddii aan listiga imaano, class name. Class name and then gradekiisana wuxuu noqon doonaa oo keliya intaan. Address iyo class name, sorry, it doesn't have any value, wax value ma lahan. Inta waxaa noqon doonaa class name. Ugu dambeyn waxaan haysanaa fees. Sorry, raali ahaada. Value is equal PHP echo dollar sign row fees. Waxaa si aan u hubino database-ka waa inaan aadnaa localhost 9. After that, phpMyAdmin. After phpMyAdmin, localhostigeena aan soo galno, waxaan imaanaynaa it6 database loo yaqaano. Waxaana u dhex jirta table loo yaqaano student. Structurekiisa aan fiirino marka. Hadduu hal column kaa qabto, sex, mother, address, class name, fees, saxnahay. Informationkeena dhan wuu noo saxan yahay. After that, you have to refresh. And edit. Yes, information dhammaystiran ayaa meeshaan noogu qoran. You can change it again. Then meeshaan ay ku qoran tahay save waa inaan ka dhignaa update. Haddii aan soo darto tusaale ahaan Fartuun Axmed Daahir oo kale, yes, Hooyo ugu jirta Axmed Daahir ujeedo looma soo akhrinayo. Hooyadiis hadda qor Faadimo Daahir oo kale ka dhig. Genderkiisa hadda male oo dooro. Si save aan update aan u sameyno, markaan update si aan u sameyno, waxaan u baahnaa marka codeka update-ka keliya inaan wax ka bedelno. Meeshaan button maxaa haysanaa? Haddii aad meeshaan imaato, button ay ku qoran tahay save, namekiisa waxaan leenahay update, values waxaan leenahay update. Meesha success ah waxaan ka dhiganaynaa info. Refresh. Meeshan update aan noqon. Markaan update aan rabnaa inaan sameyno, si update aan u sameyno, buttonkan waxaa loo yaqaanaa update. Waxaan hubinayaa buttonkan loo yaqaano in click lasoo siiyo. Mar alla marka buttonkaas click la siiyo, waxaan rabnaa statementigan dhan inaan bedelo. Statementigan wuxuu noqonayaa update statement, be the update statement. Waxaan leenahay update tbl student set student name inay lamid tahay single quote dollar sign student name. This variable hore noogu samaysnaa variableskan textbook sida wax looga soo akhrinayo, comma, sex is equal dollar sign sex, comma, mother is equal dollar sign mother, comma, mother waxaa noogu xiga loo yaqaano address is equal to dollar sign address, comma, class name is equal to single quote double quote dollar sign class name, comma, fees is equal to single quote dollar sign fees, where student ID is equal to student ID ga yuu lamid yahay. Marka I have to get the ID int ID ga waa inaan ka helaa. ID ga sideen ka helayaa? Waxaan leenahay ID dollar sign student ID is equal to dollar sign underscore get the ID oo aan kusoo sameysanay meeshii, where student ID is equal to single quote dollar sign ID student ID, the student ID. After that, mar alla marka sameeyo, student has been updated, message nooga dhig thanks ama error dhacay, waxyaabahaas oo kale. Waayahay, aan save gareyno, kadibna aan tijaabino inuu noo shaqeynayo iyo in kale. Waayahay, aan tijaabino. Yuusuf Mire Shire male, sexigiisa iyo hooyadiisa magaceeda oo qaldan yahay. Classkan waa ka bedelayna. Waxaan leenahay edit Yuusuf Mire Shire, waxaan leenahay male, hooyadiis waxaa yidhaha Faadumo Daahir, horta nabaduu degan yahay. Lacagta wax ku barta 20 aan ka dhiganaa, meesha tobkeed grade 12 waan ka dhiganaa. Waxaan leenahay update, new student has been updated. Yes, student list haddaan imaano, Axmed Shire male, Faadumo Daahir 20, grade 12 aa laga dhigay. Faadumadaana ka bedelno, Faadumo Yusuf Diini waxaan ka dhiganaynaa grade 1, waxay ku dhigataa $10. Then update, yes. Haddii aan Faadumo imaano, Faadumo Axmed Diini, grade 1, $10 ku dhigataa. Waayahay, waxaan rabnaa inaan ku xijino qaybta delete-ka, laakiin qaybtan muuqaalkeeda aad ugu dheeryahay ayaan intaas kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax problema oo intaan ka dhib badan ma keeni doonto, keliya statementigaana bedeli doonaa. Statementigan update-ka waxaa laga dhigi doonaa oo keliya delete. Intaas keenana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.